Happy video baa laga keenay iyada iyo Qamar Suugaaniyo wada baashaalayo hotel ku jiraan.
Habi Axmed shalay waxa ay muuqaal la jilaysay fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, balse maanta maxaa dhacay?
Iyadoo Alcabaaska dhuuqeysa xataa sawir waa laga haayaa, video iyadoo dhuuqeysa waa la haayaa.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee ku saabsan arrinta Qamar Suugaani iyo weliba Habi Axmed ayaan rabaa inaan barnaamijkan ku fashilino. Wax walba oo arrintaa ku saabsan xaqiiqdeeda muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa haddii aad ila joogtid ilaa dhammaadka muuqaalka. Si naxariislana waad iigu wici kartaa Asad Fashiliye, maadaama arrimaha saan oo kale ah dadku muranka ka galo aan mar walba halkan ku fashiliyo. Ballankeenu wuxuu yahay marka hore inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta ku dhoobtaan si muuqaalku meel dheer u gaaro. Sidoo kale asxaabtaada usii share garay si ay kula daawadaan muuqaalka. Page-keyga Facebook haddii aad ku cusubtaana soo follow garay si aan u gaarno 100,000 ee follow. Aad baad u mahadsantihiin.
Happy horta waad ceebeysay. Waxaa aad halka qofoo dhahaya ma aragtay oo video in laga keeno lagama yaabo, waa delivery banaankee dadku u raacdaa, banaanka xataa laguguma dhaafin oo waa lagaa keenay.
Waxaa baraha bulshada Soomaalida aada u haystay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyay aan dhihi karaa arrinta Habi Axmed la leeyahay waxaa laga soo bandhigay muuqaal iyaga oo si qaldan ama si aan wanaagsanayn isku isticmaalayaan fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani.
Dadka soo qoraayo mugga wejiga loo dhaqaayo ahay, ilkihiyaa loo nadiifinayo, way jiraneedo, waxay u socotay, way hurdeyso, idinkaa baxar sii gelinaya intaa 15 af ku hadlayseen caan candhaleenta shaar runta rabbiyaa ugu jecel.
Gabadha inta badan hadal haysay barnaamijkan oo lahayd muuqaalkan hayaa oo la iisoo diray, sawirka ay isticmaalaysana inta badan baraha bulshada uu ahaa midka ku jiray, ayaan rabaa xaqiiqdiisa inaan idin tuso. Haddaba saaxiibayaal, gabadha waxaa lagu magacaabaa Ayaan Tafshaan. Inta badanna waxa ay ka lulataa ama ay ku dhegtaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwa magaca leh. Arrinta Habi sawirka ay soo qaadatay, muuqaalka ay sheegayso oo ay leedahay Telegramka buu yaalaa, hal mid Soomaaliya aan wada ogaano: wax walba oo Telegramka la keeno isla daqiiqado gudahood ayuu meel walba oo baraha bulshada Soomaalida lagu faafiyaa. Facebookan aan idinkala hadlaya xitaa mar horaa la keeni lahaa. Cid aragtay ilaa hadda ma aragteen? Waa maya. Maalmaha dhan waxaa u aamusnaa bal muuqaalka la sheegayo si ay usoo bandhigaan, balse waxaa caddaatay inaysan meesha waxba ku haynin. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka jahil bixiyo su-aasha maskaxdiina ka guuxaysa ah sawirkan idiin muuqdo oo dadku ay ku wareersan yihiin waxa uu yahay. Sawirkan waa kanaa meesha laga keenay ee la daawada.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa ina salaamay. Maanta waxaa joogaa isbitaalka Samakaal. Isbitaalka Samakaal waxaa lagu soo kordhiyey dhakhtarka maqaarka. Waxaa la keenay mashiino casriya oo lagu ogaanayo qofka maqaarka dhibaatada iyo xanuunka uu ka leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey qurxinta wejiga. Anaa dartaa wejigaa laga qurxiyey, qofka wejiga finanka kasoo baxay, qofka wejigiisa sida kale.
Okay, waa hagaag. Halkaa waxaa kaaga muuqato, waxaa ila fiirisaan gabadha inay wadato face maskiga inuu hoos u yaallo, marada ay sidato ee hadda xayisiinta ku sameynaysay sawirka ah, iyo waxaa isugu kay fiirisiin sawirkan ayada oo jiifta ah. Waxaa halkaas ka cad marka sawirka la wareejinayo inuu yahay sawir laga qaaday ama screenshot laga qaaday muuqaalka xilligii ee meesha jiifta, balse muuqaalkan iyada ay soo fasaxday qaabkaasay u jiiftay kumuusa jirin muuqaalka. Waxaa laga yaabaa dad la socda iyada ama qolada isbitaalkaba ha noqdaan inay qaab ayaga wax ay duubteen inay ahayd oo sawirkaa screenshotkiisaas ay baraha bulshada kusoo geliyeen. Dad waxaa laga yaabaa iyada cadow ku ah inay jiraan, arrintaana rabay inay fadeexa uga dhigaan, balse waxaa halkaas ka cad inuusan jirin muuqaal Qamar Suugaani oo iyada laga hayo. Haddii la hayo waa lasoo bandhigi lahaa, ma la haysan lahayn anaa hadda idiin sheegayo. Sidoo kale sawirka marka la wareejinayo cadeyntiisa waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Waxaa waaye gabadhaas xayisiinta ay sameynaysay ayaa qolo kale dhinac kale ka duubeen, kadib ayay screenshot laga qaaday videoga ay duubeen, saas baa baraha bulshada loo soo geliyey iyada oo laga dhigayo qof xawilan inay tahay. Waa laisla barta aabbo, baaritaana la sameynaa, wax walba waa la fashilinaa, halkaana lagu fashilinaa. Dadka xumaanta rabo waayaa inay dadka ka faafiyaan. Haddii dadku qofku magac sameeyo cadow buu yeelanaa, laakiin waxaa jiro dad innagoo kale oo garab taagan oo xaqiiqda soo bandhigayno. Marka waxaa rajeynayaa arrintan inay tusaale u noqoto Habi iyo weliba gabdhaha kaleba in lala raadinayo xumaan midaan oo kale ah. Marka walaalay, waxaan ku leeyahay isku badnaaw, taxadar, keligaa ha soconin, nin keligiis ha raacin, wax walbaa Soomaali ka suurtoodo. Adinkana saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad ila fahanteen.
Oo xaqiiqda halkaas aad ka ogaateen, mugdiga in ku jireen oo halkaa in kaga baxa. Aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal. Muuqaalka haddii aad iga soo hilmaanteen, like dhaca ku sii. Waana ku mahadsantihi sida mar walba aa muuqaalada reactionada uga bixisaan, taladiina uga dhiibataan. Page-kana iga iloobin inaa soo follow garaysiin. Intaa muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaanoodi leh. Nooli kulantay.